Iyo kala dambeyn.
Ay ogaadeen
Dee haddii halka Soomaaliya tahoo odayaal iyo la daba fadhiisan jiray soo sheegay oday dhaqanka walaalow Soomaaliya iyo hadday wadamada Soomaaliyeed ka shaqeyso, Tani waa Etoobiya.
Horta weligaa ma yeelin. Darisin baan nahay. Inta aan dagaalay ama aan Canfar la dagaalahayay ama aan Oromo la dagaalahayay ama aan dhib galahayay, weligood waxa maan ii tarin. Waagan Etoobiya la dagaalahayna rag ogaadeen Etoobiya bay u dhiibayeen.
Halkan sharci baa ka jira. Wuxuu sharcigu kuu go'aamiyaad qaadan.
Anuse Hargeysa markay gubatay Jigjiga intaan laga birmaday baan soo damiyey.
Laakiin qof leh anu waxaan salka ku hayaa deked, hub baan la soo degayaa, sharci daraan dalkan kusoo duuli ama aan hubkayga kusoo gashanaya, wartaasi ma dhaqaaqdo, kamana jirto.
Waxaad garatay Gardarrada horta walaal wadadan baa wada. Diinta soo sheegayso dee ninka hadduu kaa gardaran yahay oo Ilaah weerna laa ka dhigo kaa gardaran yahay, waa iska cilmi.
Dowlad deegaanku dowlad deegaanku waa meel amni iyo xasilooni lala rabo, oona la rabin inay jabhad iyo aadan sunni iyo waxyaabahaas faraha la soo galaan.
U seexan maysid. Dulmiga dad baa wada. Dadkaa wada. Hadday dulmiga dayn waayaan, dhimbil dabo haan bay ku ciyaarayaan.
Xaqiiqda markiin isku sheegayno, Dadka la leeyahay maati iyo shicib baa la laayay, adeerow, maati iyo shicib waxaynu ogeyn tii ka dhacaysay, wax kale iska daa.
Madoobe dhimbishin baa lagu ciyaar, dhimbishin baa lagu guban. Marka ceeb iyo afwaa iyo aakhirwaa baa laga dhaxay.
Halkaas Somalilandna tii ka dhacaysay baynu ogeyn, maati iyo shicib la isku dhex dirirayay.
Marka, waxaan kaga baxayaa.
War hadday qola meel kaa gasho argagixisay, maati iyo shicibku waa inay ka baxaan sida sharciga ah.
Dadka yaa lagu goyn. Ta kale hadda waxaa tiri inaan qabanaan rabnaa baa tiri Ceerigaabo. Hadda wuxuu yidhi, hashu markay halkan maraysay ayaa Markay halkan maraysay.
Haddaad ka bixi weydo oo ragayga difaacanaya oo hay ku dhex dagaalamaan, dee wixii ku soo gaadhay dowlad federaalna kuuma qabanayso. Soo sheegay nin aad isku hadlaynaysood maanta leedahay waa diro, waa wasiiro, waa kan oo dadkiisii shalay toole u hadli waayey mooyaane iyo siti lagu baabiinayay.
Marka iyadaa iska tegi doonta, laakiin anagu ku duuli mayno. Oo inagu hadda ma garanaysaa dad nabad ah ayaga barakaci mayno, laakiin hadday dhibka dayn waayaan, Ceerigaabad sheegay Hargeysa la qabanaa dhaantada lagu
Ilama aynu taada ka hadlayo. Runta markaan isku sheegno, waxaana maqlaa inta ugu badan isoo sheegay Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area.
Qadar yar oo xayeysiina, qadar yar oo xayeysiina.
Horta qalabkii dadkan inta ugu badan galaan inaad ma weydiiyaan calankay wataan iyo halkay ka keeneen, wallaahi nina garanaynin calankan iminka leeyihin Northern Reserve Area la dhahaayo.
Maanta baa hadlaynay. Marka waxay hadda noo kaadiya.
Isoo sheegay waa kanaan deegaanka Northern ka dejisanayna. War Oroma calankaa arag waxay soo tusatay dabarkoodii naasaa laga jaray, waa calanka lagu adoonsaday uu Mingisti wadan jiray. Haddaad garanaysaan ad aqoon leedihiin, xidigtan aad ku dhex qarsanaysaanna dee waynu garanaynaa halkaad ka keenteen. Ee muhiimadda marka loo soo noqdaa waxay tahay, war Oromo iyo Abiy Axmed idinkaa isku soo jeediyey. Wixii idinku dhaca maanta dee cid aad kala xisaabtamaysaan oo ogaadeenna ma laha. Ogaadeenna halka u horreysuu idiin taagnaa ayuu maanta idiin taagan yahay. Markaad raggiisii dishaan suu idiin yidhi, war annaku mid ma qaadanayno ee dagaal bay noo ahaanaysaa ayay ahaani. Maalinkiina dowladdu hadday ogaadeen hubkiina keena tiro, hubkiina dhiibay, annaku maanaan soo dantanadaanu garanay. Ee idinka intaad argagixisiyo sun isku allaysaan oo la wada garanayn nin Araba aha ayaa dhahdeen waanu dagaalamaynaa oo deked baanu ku xidhannahay. Dee maantana haddii magaala tiriye la gubo Balligubadle ama la dhaho xuduud ah lagu soo daro Xarshin iyo bahashiiba Gabiley laga dhigo qayb Itoobiya ka mid ah, nin ogaadeyna taa waxba kama gelin. Ciidankanaad leedihiin ogaadeen weeye Mustafa Cagjar Baabra. Walaalay, haddaad wax eedaysanaysaan, waxaad eedaysataa ninka Barsuugaale ee haystay aaggaa Xarshin iyo waxaasoo dhan. Talabaadna mid ku bishaarayso, dowladdu ninka koowaad ay la xisaabtamaysa maanta ee qaladaadka shicibkiisa u geystay waa maamulka ka dhisanaa magaalada Xarshin ee lasoo qabqabtay iyagoo dagaalka ku jira, argagixisadana garab siinaya. Maanta dee sharciyo kala dambeyn meesha ma taallo. Ogaadeenna wuu idin sugayaa. Dhulkan walaalo waqtigaad qaxoontinimada ku timaadeen, haddaad doontaan cadeymihiisa waa laydin hayaa, oo hay'addii idin soo dejisay iyo qabiiladiisa u kala dejisay dhulalka, waxaasoo dhan cadeymahoodii waa la hayaa. Dhulkan martibaad ku ahaydeen, waxaa la islahaa waa dad walaalihiina, waxaa idin dul fadhiya dad Itoobiyaan intaasoo kun oo dhowr boqol oo kuna ee hadday idinku soo duulaan ha noqdaan kuwa idin caawiya. Tii waad ka bixi weydeen oo waxaad noqoteen dad argagixisaa, amnigii deegaankana khalkhal ku haya iyo kala qubnaansho, iyo maanta inaad bilowdaan kanaan nahay iyo xuduud kalaanu samaysanayna. Walaalo, horta taas wax suurtagelaya maaha. Meel ku qoro. Soomaalida halkaa wada degan, ciidankii shalay toole laguu keenay ee dhexdhexaad ahaanta lagugu keenay iyo raggan aad laysayba, wallaahi waan kuu dhaaranayaa, hadday ugu bataan ogaadeen waa hal iyo labo. Raggaad ugu badaneed dishay waa raggii dhexdhexaadka ku ahaa ee Hawiyaha ahaa ee lalahaa ragga aan baryeelinin arkinad qabiil ahaan aad ula dhaqmaysaan. Arab baa dishay, waxaa dishay Garaa dishay, waxaa dishay Gaadsan baa dishay. Kolley taasna dowladdu waa waxay maanta kugula xisaabtamayso ee ogaadeen inaad wax ka dishay weligaa ha ku xisaabtamin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, horta alxamdulilah, maanta argagixisada ugu badnayd deegaankooda laga saaray. Ee haddaad ka soo noqon doontaan bal jabka maanta idin gaadhay waa tu loo wada fadhiisan doono. Laakiin nin kale ogaadeenow waxbaad yeeshay. War annaku aanadii wallaahi weli waanu idiin haynaa. Ogaadeenna weliba nooma dhannee, jifo yaroo reer Cali la dhaho ayaa aanada inta idiin haysatay Anada inta idiin haysato ayayna welibana idinka tegi doonin. Xaqiiqda haddaad rabtaan ee dowladda abal markaad kala baxdaan aynu isku soo dhiila noqonno. War dadkaa kale sii hadalka.
Waxaad soo qabataa gabadha kule, soo qabo Mrs Lacag, Mrs Lacag, gabadha la soo qabo gabdha.
Waxaa ma gabdhaha marka macnaha inay meel isu qabtaan waa ka baxaya aniga hal.
Waa ninkii joog joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Adeer, runtaa loo sheegay reer.
War meeg isu qaadan mayne, mala hadalaa inanta, idinku ma aamusaysin?
Nacam, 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 Allah ya cisig, yes.
Horta gabdhaha halkan isu balan.
Wada degnaa welibana.
May, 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 degi maysaan. Horta meeshan in meeg laysu qaatay in layscaayo meesha ma taalo. Yacni meelo qololoo daqiiqada laysa siiyo way jiraan, cidda u baahan meega halkaasay tegaysa, laakiin xaqiiqada in layskala hadlan baa muhiima saan aaminsanahay. Sababtan meesha usoo korayna gabadha inaan la hadlaan diyaar u ah. Horta gabadhay aniga shakhsiyadeeda kula hadlaysa, meesha dagaalku ka dhacay dadka joogan kamid ahay ee ugu dhow iyo doorkan meesha yimid ee lagu laayay ee la ogaadeen baan laynay, ogaadeen baan dhamaynayna. Hal qof oo ogaadeena ama qof iyo laba iyo saddex baa ku jira, ileen dadkii wadanka deganaa baan nahay iska lahaaye. Waxaan wada dagaalamay waa ciidan Somaliland oo 40 nin oo masaakiina oo nabadeyn u tagay oon ogaadeenba ahayn laayay. Aan kaa dhaadhiciya sida khaldane wax lagugu sheego walaal. Nin hoggaan nabadgelya oo meesha joogay oo lala deganaa oo la noolaa bay dileen, waa laga aamusay. Nabad iyo xalin dadkii u tagay ee nabadgelyada u tagay, xitaa hub inay dagaalamaan aan ugu talagelin baa 40-kii ninba intii qorkagooyo lagu sameeyey baa la laayay.
Bilowgeedii hore ciidanka
Ragga la laayeyna rag qabiila mayna ahayn dee, oo shacab oo meel joogo qabiil qabiil iska laayay rag maynan ahayn, rag ciidan ahoo dowladahoo dad lahoo magaalo ka yimidoo qaar janaraal ahaayeen bay ahaayeen.
ciidankii dowlad
Kuwa intaad bahalka ka jartaan horta afka aad u gelinayseen dhulka kamayna iman, rag bay ka yimaadeen.
U xilsaaran
Idinkoo 300 oo nin iyo intaasoo hub iyo intaasoo gaadhi alla idinka haysta, idiin soo daahi mayne. Al-Shabaab aad ogeydo adduunka meelayna isku dayin aysan jirin, bal horta anoo gacan biran iskaga qabana.
Uga difaacayeen.
Dadka deegaanka Soomaalida degan afka kama hadlaana, ficil bay ku daraan.
Waxaan dhahay Wixii
Soo waxaad garatay maa walaalay? Marka anigu waxaan dhihi lahaa maalintaa maanta horta dagaalka dhacay 100% horta maatida iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee dhibaatada soo gaadhay waan taxsiinaya oo hooyadii oo walaalkii waa in adeerka dada, yacni dad birmugeydo oo xaaladda la kulmay baa jira.
laba qabiil bay qaran Daayaan ciidanka deegaanka.
Laakiin raggii waxaa sameeyey iyo dadkii ku faraxsanaayee afka saa intay shaarka naagay u xidhaan "Jenaraal hebel baan dilay" lahaa, maanta inay ooyaan dhakhtarada istaagaan aad baan ugu faraxsanahay 100% weliba. Haddii intan in ka badan ay imaan weydo oo deganaanshiya xasilooni laydinka waayana, waxaan diyaar u nahay, anoo gabdhaha Soomaalida afkooda ku hadlaya ee weliba deegaanka Soomaalida ee dhalinyarada ah, waxaan diyaar u nahay rag iyo dumarba, New Bolis iyo waxaa halkaa iska dhaaf, naag caytanta iyo nin caytami iyo hebel baan leeyahay halkaasaan maray annagoon dhihin. Diyaar waxaan u nahay meel kastood maanta ku dagaalamaysaadana leedihiin deegaanka Soomaalidan ku leenahay in laydinka saaro oo 40 mitiraad ku talin jirteen aad ku noqotaan. Inta idinka hayso maalintii dhaweyd meeshaa jooga Dhulbaantu inta idinka hayaan in ka badanna intaan idinka qabanno ayagoo noolnoo nolosha inaan ku gurnaan diyaaruna. Xasilooni idinkaa laydinka waayay, nabad baa laydinka waayay, wada deganaanshaa laydinka waayay. Sababtaad meesha kusoo degteen iyo sababtii laydinku keenayna wiil iga horreeyay baa hadlayay. Dee walaal, wax walba joornaal bay ku qoran yihiin, meel bay yaalaan, adduunka taariikhda way isqortaa, ma fahmaysaa? Wada deganaansho iyo wada noolaansho ninkii laga waayana dee Soomaali hore maamaada waxaa la ninkii soo jiifsa laga waayay soo joogsaa laga helaa, fahmaysaa? Marka annaga waxaan diyaar u nahay, anoo gabdhaha afka Soomaalida ku hadlaya deegaanka Soomaalida, inaanu naagaha weliba naagihii wiilka dareyskiisa watay ee sanka ka hadlayay, anoo naaga inaan futadooda ciid ku gurnaan diyaar u nahay, iyo kuwa meeshan ka dhaqdhaqlahaayee ragga intay qorgooyada ku sameeyeen laynaya ragga isku sheegaya. Midda kale, nimanka Xarshin jooga ee deegaanka Soomaalida ka tirsan, qabaalkii dowladdu siisay kusoo dagaalamaya Somaliland ku raacayana, maanta iyo berri saa dambaba dowladda waxaan ka codsanaya in wax laga qabto raggaas. Dagaal weligeed buu dhici jiray, la isdagaali jiray, ay nimankaasi Somaliland keensan jireen, laakiin nimankii deegaanka ka mid ahaa ee annaga naga midka ahaa intay qabiil u waxiyeen qabaalkii dowladdu siisay in maanta qaniimo loo haysta dee ceeb bay ku tahay, fahmaysaa? Marka annagu waxaan leenahay ninkii soo joogsa laga waayay soo jiibsaa laga helo, dan baa laydinka heli. Maanta intan idin gaadhayna xagtin xagtin.
Markuu curaadahoodii.
Cunay beesha caalamkaynaga celidhaye, beesha caalamkaynaga celidhaye.
Cashir buu ku yahay
Waalan karayo, laakiinse hadday nin haysaysa baabuur
Ana soo kala dhex gelina, ana soo kala dhex gelina, rag baa tihiin. Hadalka iga bax. Eeg, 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 waryaa, eeg. Anigoo gabadhii door ah een kibir waxaan ka gaadhay. Dhegeyso, gabadhaan u jawaabay, rag ma jawaabay. Anigoo gabadhii door ah ayaan kibir heer waxaan ka gaadhay inaan deegaanaan lahayn oo saad u sheegtay qaxoontiyaad ku joogtaa, deegaanaan lahayn inaan kibir sanka u taagaan idhaahana alla kaaliga saara. Heer iyo kibir waxaan ka gaadhay intaan deegaankaygii xuduudeydii halka Ceergaabo ka xigta intaan xidhay oo nidhi daaradoo soo mari kari maysa amaan heer waxaan ka gaadhay kibir iyo santaag anoo qaxoontigeeda ku sheegaysaa inaan ku dhex dagaalamo wadaan aan lahayn, anoon dowlad ahayn oo shicib een adeer heerka kibirkaa ka gaadhay. Waxaad tiraahday anigu saftaan ciidan gaguran halkan baan marayna. Anigu dadka dhabarka kama toogto, face to face anigoo gabadha kula hadlayana ayaan caad u bareeraa. Aniga dowlad deegaankaad sheegaysa le dowlad deegaan baanu hoosaan baanu nahay. Toos hadday rabaan ayaa baarayaan, caad bay u soo bareeri lahay. 40-kan inaan kaa laayay dhabarkamaan toogin, toos anigoo arkayaan xabad caadi ugu rideen, caadi ula dagaaltay. Laakiin maanta aniga maantayda laysay ma toos bareedhay, dhabar jebin baad ugu soo
Waa seetay inta laga hadlo.
In yar, in yar.
Qadarkii xayeysiinta waa dhamaaday.
Anigu waan aamusnaa, dhegeysanay, dhegeysta.
Aawo dadkii soo koranyo.
In yar anigu.
77 adaa.
Maya, meeg bay noqonaysaa gabadhaan way jawaabaysaa, ma ogtahay wuxuu nin walba.
May, ma jawaabi inanta
Xayeysiinteeda ma dhamaanaysa, haddii kale waa sii
xorriyadda u daaya.
Inta ku jawaabaysa oo kasii soconaynaa sii daa.
In yar, in yar walaalo, in yar. Gabadha caadi ba hadashay, xoog qof walba dee wadankiisu difaacaya, cidna cid kama xoog weyna, dhegeyso. Anigu waxaan ku yidhi anigoo idooran dalka wadanka sheegaysaa lagu leedahay dowlad deegaan baa laa waxaad ku tihiin qaxoonti Ayaa u taagan kule anigaa leh, weliba aanan ku tooganayn dhabar jabin iyo adduun ku tooganayn, inaan ku tooganayn
DDS joogtaa? DDS waa ku joogtaa?
Waru seexday malaha. Aniga qof kale soo
dagaaltama 40-ka nin ay sheegaysa 40 kaleba ku dhex dili karaya.
77 dadka soo saar qadar yar oo xayeysiina markii loo baado.
Habeen ma soo gudayo. Dhex ma soo gudayo.
Anaa soo laabanaya.
Laakiin har cad ban inta 40-ka nin iyo 40 kaleba anigoo xabad quriya sitaban kaga saari karaya.
degi rabtaa?
Soo laabanaya.
Walaal, kibir heerkasan ka taagani, nabadna cid lagama barayo, laakiin waxaan ku leeyahay anigu Laascaanood iska sheekeynaysaa leeyahay gooja cadda laydiga saareyna. Walaal, gooja caddana dhabar jabin baa laygu sameey, layga saar cimrada aniga iyo dowladda soo intuu daaraso ay soo dhex istaagay Intuu daaraso face to face igu yimid meel igamu saaray.
Dooda xaggee Dhawaan baaba soo baraarugo.
Bal carab taariikhda door baa lagaga saaray har canta lala dagaalmo meel laga saaray.
Qodyo waaweyn oo gar waaweyn oo la qabtay maxaa dadkan soo waday?
Aniga taariikhkay ku qorantay tus dhabar jabin baqdin ay daarood iga baqayaan baan ku baqdin ay maanta idoor ka baqayaan adeer ayay intay habeen madow soo gudaan bay aniga dhabar jabin igu sameeyaan.
Maxaa soo dhibay? Mayna meeshan inay cadaab ka horeysa inay Yaa?
Waa baqdinta idoor, waa farxadda aan ku qabo maanta. Wallaahi inaanan loo ooyin raggayga ee waa loo aaraya. Waa farxadda maanta aan reerka ka dhashay ku qabo in laga boqo habeen madow laakiin loo soo gudo. Walaal, har cada dagaal doonaysaan oo diyaar dagaal u tihiin, har cad baan diyaar kula ahay anigoo oonan kula dagaaltamo adeer gabadh baahna ma dagaaltamo, laakiin waxaan haystaa xiniyo rag.
Taa inaad malaha haddaad hadlayso waxba kaamaan maqlayn.
Ilaah baan ku dhaartay goornay seexo seexo qurux badan aniga ku dagaaltamay oo weliba iisoo guulaysan ogeyn aan habeen dhulka dhulkooda dhigin.
Waa tahay, waxaan waxbaba kama ogeyn aan dhawaan baan ninkaan inaa dagaal dhacayba saaka masaakuu dhacay.
Waan haystaa, laakiin idinkuna ha laydiga helo rag har cad dagaaltamaya, laakiin yaan laydiga helin rag saddex habeenimo kooda habeenimo dagaalo soo diyaar garoobaya oo dad hurdo imanaya.
markaa gaariyaasha iyo waxa uu soo bandhigaya.
Hadalka halkaasaan kaga baxay, inantaas noogu jawaabaya. Walaal, dagaalku inaga dhexeeya.
Inuu dagaal dhacay ogaaday soo maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa aad baad u mahadsantahay indhahayga, aad baad mahadsantihiin idinkuna.
Facebooka gal ah maxaa yaala oday u eg kii shan iyo labaatankii August Laascaanood lagu qabtay.
Dee walaali macaane, horta Soomaalidu way xifaaltantahay oo yacni wadahadalkuu naga dhexayn karaa. Tana adiguna kama dagaalamaysa, aniguna kama dagaalamayo. Inamaada uma jawaabi kartid, anna cid kale uma jawaabi kara.
Adigaa maxaa soo dhigay horta? Reerku ma dhalinyarba.
Laakiin horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay anoo dakana qabo maba seexan karo run haddii loo baahan yahay.
Ilaahay amara badanaa waa kaas.
Anoo maanta naag la soo dagaalo suuqa, naag la soo dagaalay, dee anoon qool wadana suuqa ma mari karay xaqiiqada.
Wallaahi maxaa soo dhigay odayga intaa leeg? Muu meelaha iska cibaadaysto.
Marka waxaan ku leeyahay qaali, waan is arki doonaa de kolley maraan markan hawshan dhammaato isoo falow gareey, aan isoo qaban insha Allah.
Marka odayga halkaas ku arkayn.
Ma kan garhka cas leh caadiga dharka caadiga xidhan ba?
Aad mahadsantahay.
Saxsan tahay gabadhu, way saxsan tahay. Allah ya Ciise, horta Allah ya Ciise, waad mahadsan tahay. Waa runta.
Hadda kuwiin mudgal maxaa saxsan annaga qaawanay.
Waaye.
Horta maxaa Hargeysa ka keenay dadkan hadday wax rabaan? May Hargeysa waa wadan kale, waa dowlad kale, dowladda Itoobiya.
Laakiin mid maya, eeg saaxiib, horta asxaabta mid fahma, wuxuu meeg maaha, ma ogtahay, oo nin walba fikirkiisa weeyaan. Qofka waa in fikir laga hadla, ma garanay? Meeshana qabiil ha ka dhigina, wixii khalad dan waa in laga hadlo weeyaan, fahmi? Meeg iyo noqonin labada qof ee meeg ka noqoto hoosa la geeyay bilcisaanag toobikay khaldayaan. Ku soco saaxiib, mud baan ku galay.
Waa runa, meesha waxaan sheegaynaa un anagu waxaynu ka hadlaynaa waa fikir iyo considerationka iyo shuruucda dalka Itoobiya u yaalla baynu ka hadlaynaa.
Soomaaliya marka
Yaa jebiyey? Yaa jebiyey? Waa qodobku, waa kaas. Yaa wax laayay? Yaa dunuubta iyo dembiga maanta ka dhacay deegaanka yaa iskale mas'uuliyaddeeda?
Mar haddii ixtiraaf loo ogolaan waaye
War Ilaahay
Waxaa weeye reernama saarno anagu, waa doornimo odhan karno, mana odhan karno waa ogaadeen.
Kolley dee malaha yani ogaadeenna ma yihi, laakiin dee inaad reerkaa waa reer waa reer waa ma arkaa anu saansaantooda meel ay ku dambayn doonaan Ilaahay baa garan, laakiin say leegtahay inaad inay dabar go'ayaan bay leegtahay.
maalintii teeda gaadho Bay waqtigeeda baan iyo
Reerkan waa Jabuuti bay intaas qabo hadal ku haysteen oo nila dagaalayna.
rag ma kala wato. Reer kasta wuxuu yahay waa la yaqaana, waynu isnaqaanaa.
Maxay hadday Awdal ku hubeyn lahaayeen ka war Weligii bay
Marka anigu waxaan leeyahay war nimankiinan maanta constitutionkii Itoobiya u yaalay ee dal kale xuduudeed ku soo duulay ee ciidamadeedii laayay inay yidhaahdaan ogaadeen baana laynayaay.
Halkaa Laascaanood meel kale xitaa Soomaaliya si fiican ma sii kala garanaya Oo Laascaanood 300 iyo dhowr kilomitir u jirta iyo haddana laisku haystaa iyagii hore Warsangeli.
Maanta ragga dhintay ee 40-ka qofa ee ay sheegayso gabadhaasi Ee ogaadeen hal iyo labo ka noqonaya.
Ha.
Misaaq waa taasa.
Reerka ogaadeen hal iyo labo ka noqonaya.
May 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 May.
Cid kastaa ku jirto.
Anu gurguraan ahay, gurgura waa maqashay sooma?
Oo dhimatay. Saraakiisha haddii la eego, saddexda sarkaale dhintay dee mid baa ogaadeen, ka laba ogaadeen maaha.
Caadiye waxay.
Laakiin waxaa maaragtay waxa dhaqanka islaamka iska daa Soomaali dhaqanka
Mayda xagee degaa macnaha gurgure wallahi waa yaabkaaga gurgure
waa khayr inaad quurso iyo dhukaas
islaamka waxaa ka baxsan oo adduunka aan lagu arag meyd in intii midi loo qaato la jarjaro.
quurso, Dirdhaba, Erar gooto Intaasaan degna.
Qabiil ahaan xagee galaan?
Waa dee taana waxay u yihiin waa la yaqaanaa
Qabiil ahaan Ciisaha ayaan walaalanahay, iyagaan isla degnaan, iyagaan la degnaan.
Maya, reerka Arab dee dhaqan lagu yaqaan baa oo ciidagalaha markay isdilayeen, Arab iyo ciidagalaha isdilayeen, ragga xiliyay ka jari jireen meydka waasi afku gelin jireen.
iyagaan la
Marka taariikh cusubtaasina maaha, waa wax lagu yaqaano dhaqankooda ah.
Lafta hoose ay sheegtaa.
May, lafta hoose maahine reer la dhigmaan naho oo reer la dhigmo oo sidoodoo kale yacni Ciise, Isaaq waxa iyo Gurgure kuwa kalena way jiraan ma gargaranay, laakiin saasoo kale aanu la dhiganaa, laakiin ma badanin de qaar badan oo oroma iska raaraacan.
Wixii dhaqanana waanu sheegayn ee maguuraanka ah weligiuna Arab ka daahiraynin inay meyd waxyaalo dowladdaas ay saraakiisheedii sarwajiga ka jeexeen waxay iska celiyaan warkaasi. Maxay ogaadeen oo owda la hayaaneen cabaadeen xaarka isku sii daynaya ogaadeen halkaas iska joogaadeen dee annaga maaha ma nihin.
Gurgure waa la yidhaha gurgure.
Gurgure.
Marka wasalaamu calaykum, waan ka baxayaa.
Way afkaaga waa ii kow.
Ninka labaad soo sii
Erar goota waa maqashay soo ma?
Dhulka waa kala garanayaa
Wallaahi bilaahi ninkaas horta waa si goonnimo u hadlay, maasha Allah.
Inta badan liyu boolisku markay cundhufiinka tagayaan
40-ka nin ee booliska la dilay, 40 lama dilin horta, waxaa la dilay waa 17, laakiin meesha waxaa la geeyey 40-ka waxa gacanta lahaana waa shacabkii halkaa joogay. Laakiin anu su-aasha isweydiiya waxay tahay, dadku markay soo duulayaan waa jabhad, markii la laayo ee laga tallaabo qaado ee diintooda fara la iskugu keenana waa shacab. Horta waxa labadaa in la isqabadsiiyo u baahan tahay.
xaggaa korayaan
Markay soo duulayaan teknikada wataan way duulayaan, markii laga tallaabo qaaday teknikadoodii iyo waxoodoo dhan la cunana waa shacab, oo shacab baa la laayay, xasuuq baa dhacay, oo qiiq baa la xidhaa.
Meesha waxbaa saaka ka Kuma noola.
War marka hore hogaanka nabadgelyada Ilaah u naxariistay ninkaasaa la dilay, ciidanka booliska 40-ka qof waa waanba meesha loo geeyey Ciidanka iyagaa la
Intooduna Hargeysa ka yimaadeen sooma intooda badan dadka.
Saasaa la sheegayaa dee, laakiin Allahu aclam.
laayay. Iyagaa dagaalka lagu bilaabay 17-ka ninkaasi dadkii meydka meydhayay 17-ka askariya la dilay.
Wax soo bandhigayaan.
Waa runtii ninkaasi xiniyaha iyo xubnaha taranka, indhaha, meel walbay saaxiib toori laga geliyey.
Gawaari tuulo Gawaari moogta gawaari
Ilaahayna ha u naxariisto. Waxay noqonaysaa wixii hadda ka dambeeya. Horta gardaraale ma guulaysto.
Inay tuulada aadeen.
War wixii dowladnimaha iskugu nimaadno, dadka ogaadeen iyo Isaaq waa dad Soomaaliyeed wada dega.
Marka
Haddii laakiin qabiil wixii ay noqoto oo qabiil wixii loo dhigo, dee la iska dheefi maayo.
laakiin dadka
Dadkana waa qabiil, dadkana waa qabiil, haba kala badnaadaan.
3 bilood ka hor.
Ha la dhaho tusaale ahaan Isaaqii baa soo duulay ama ogaadeenkaa duulay haba la dhaho, laakiin ta meesha ku jirtaa waxay tahay inay hooyo Soomaaliyeed gablamayso.
War anu haddaan malqab inuu Isaaq Itoobiya degaba haddaan maba ogeyn maan waxaas loo Dhulko Somaliland meelahana dhadhacan iyo dhulka Soomaaliyada.
Dagaalkii markuu dhaco adigii waa dhimatay, tusaale ahaan 2 saac ka hor baa dhimatay, saacad ka bacdina dagaalkii waaba laga heshiiyey. War mag ma lihi. Ilma wiil la'aan baad. Anu waxaan leeyahay odayaasha kulley odayaashu halkan ma isticmaalaan, laakiin qasab kulley way dhegaysanayaan oo waxa Facebookyada wareega codadka la duubo.
Itoobiya waaba ii kooba saa adiguna ii koob iyo Itoobiya inay saaqdaqeen wallahi koob ila tahay waa yaabanaa markii lagu dhahay saaq baa yaa
Dee qof mataqaanaa ama public figure oo mataqaan caanaana ma yihin, laakiin waxaan leeyahay no odayaashu waxna ka waantoobaan dagaalkan ee dhalinyarada ay ku gurayaan ha ka daayaan. Ninkan askariga isaga ugu tusaale ahaan ninka askariga isaga ugu talagalay inuu dhinto waa askari dowladeed. Magta dowladdaa siinaysa dadkiisa, laakiin adiga yaa magta ku siinaya? Ma adaa ugu talagalay? Askari nama tihin, nin shacabaa tahay qori wata, yaa kuugu talagalay adu inaad dhimato? Askari nama tihin. No odayaasha waxaan leeyahay, war odayaasha waxaan ka waantooba, dhalinyaradana isku dilaysaan.
Kuwa Kenya maxay Soomaaliya.
Ilaahay ka baqa. Hal wiiluu dhalay kuma jira ninkaa. Hadda odayaasha maanta la sawirayey odayaal waan waan u jooga mahayn, odayaashii waan waan u jooga waa kuwa maanta Jigjiga soo gaadhay xalay ee yidhi hal qofna lagama dilin bay dheheen.
Labada reer unba xaggeena ka reer saaqan baree Cabdilamo Ma degaan miyaa?
Hal qofna lagama dilin, waa la soo dhaweeyey, Jigjiga lagu soo dhaweeyo joogaan. Kuwan qabaalka lagu ururiyana waa kuwii difaaca ku jiray ee diidanaa waawaanta ee nabadgelyada diidanaa ee hubka soo wareejiya diidanaa bay ahaayeen.
Waxaan u malaynayaa
Kuwii waawaanta u socdana waa kuwan Jigjiga sida quruxda badan loogu soo dhaweeyey. Horta inaad wax haddaan la iska indhitirayn inaad waxa u fahantaan baa qurux badan. Waxbaa la dilay oo qiiqa la xiray, odayaashii yimid waa kuwan wadahadalka iyo waawaanta ku jira. Marka waxaan leeyahay odayaasha miidhan ee qabaalada lagu ururiyay intay Soomaali ku jiraan, war annagu Etoobiyadaa sare markaan cadow u aragno, idinku walaalaha
Rabitaanka reerkan muxuu ahaa? Anu maan fahmin maxaa
dee oromadii aan shalay ka diiday dhulka inay qaadato iyo canfartii, dee adigu kaa ogolaan maayo iyana isku dilinay.
Waa dad
Nabadgelyo aan ku wada noolaano. Hal qori baa halkan ka shaqayn, qori dowladeed baa yaalla, qori kale ma yaalayo. Anna qori baan haysan, shacabkii deegaankana qori haysan maayaan.
Meelaha ay usoo gudbiyaan.
Saaxiib gaalkii kunta soo weeraree Netanyahu aaba waxaa kaa yeeli maayo, ma fahantay? Ee xaalka dejiya, qaab qabiilna yaa loo dhigay, nin walba fikirkiisa ha ka hadlo.
Ka horba meesha baa la yiri, ma garatay?
Cidda gardaran Iyo cidda mataqaanaa xaqdarada ku socota, cidda waanwaanta wax saa loo hadlo topic markaa qurux badnaanaya, laakiin haddii meeshii jawaab noqoto dee saaxiib waxay noqonaysaa meel fadaraa, ma garatay?
Marka wixii saan maqlayay
Dhalinyarada kale meel kasii ana muud baan idiin gelaya hadda wixii iga soo hagaagan ka hadlaya. Aad baad mahadsantihiin.
Haye, Zaki ku soco Zaki.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta dhammaantiin waan islaamaya, si fiican malay maqlaa?
Yara ku laayeen.
Horta anigu dhalinyarta hadlay dhammaantood waan ka fikir duwanahay. Horta anigu nin daarooda baan ahay oo dhalinyarta dee aan la reer baan ahay, laakiin fikirkaygu wuu ka duwan yahay saas, ma garat?
Wararka dee wararka meesha social media isla dhex ordayaan.
Horta waxaan anigu qabaa meesha waxaa ka dhacay inay tahay wax dulmiya oo dad shacab la laayay.
Qofka area
Waxaan rabaa inaan qodobeeyo hadalkayga. Horta marka koowaad, dagaalku meeshu ka dhacay waa dhulweynaha Itoobiya, khaasatan wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida, ma garat?
Shaqaaqo yar waa ka jirta meesha, mar dagaal wuu ka dhacay kan ka horreeyey.
Wadanku waa Itoobiya, maamulkuna waa maamulka Soomaalida. Waxaa u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda waa maamulka Soomaaliyeed ee halkaa ka jira, ma garat? Haddii aan wax yar gadaal u noqono, ciidanka New Police ee dhibaatada hadda geystay waa ciidankii hadda ka hor beesha Ogaadeen dhibaateyn jiray, layn jiray, ilaa jeelalka u samaystay, ma garat?
Nabadoonka lama dile, yani qofka nabad lagugu soo diray haddaa xitaa dagaal rabtid waa la diraa, dagaal baan diyaar u ahay, laaban baa la dhahay.
Anigu waxaan qabaa fikirkaygu waxa weeye dhibaatada meesha ka jidha waa in dadka deegaanku ay ka dhiidhiyaan dhibaatada meesha ka dhacday.
Waa maxay dadka caynkaa oo kale dad weligood xitaa dowlad baa sheegay xitaa wax arag miyaa?
Si Waxaan qabaa ciidanka New Police ee saxan ciidan qabiil ee ah ciidan Etoobiyaan Etoobiyaan ku samaystay una samaysteen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan.
Waa maxay? Xayawaan miyaa dadka?
Nabadoon ha ahaado ama ficiisha ha ahaado, waxa weeye dagaal waa u dagaal.
Intaas marka laga yimaado, dhalinyarta Qabiilka okiyaalaha qabiilka wata, waxaan ka codsanayaa inay okiyaalaha qabiilka daqiiqada yar noo dhigaan, fiiriyaan dhibaatada meesha ka dhacday.
Bisinka. Maya caadiyaanta xitaa haddii oo dad lagu soo diro xitaa dad dagaal rabtid lama dilo qofka nabadda kuugu yimid bax kabacdi markuu kaa taga ayaa la dilaa. War xitaa Al-Shabaab baa saa sameynayna adeer haddii oo ma arag dadka saxafiyiintii waxa loo dira dee
Anigu hadda Facebook waxaan ku arkay nin weyn oo 55 jir ah oo aabihii lagu dilay isagoo shacab oo deegaankiisii jooga, ma garat?
ma dilaan.
Kulle meesha hub yahna waa la sheegay meesha laga soo qabtay.
Example, haddaan dib u noqono, anigu hadda nin hartiya baan ahay. Somaliland markay soo duuleysay dowlad bay ahayd.
Maanta dee hubaysan.